Cumar ibn Khadaab wuxuu yidhi: laa yabiicu fii aswaaqina ilaa man tafaqaha fi ddiin. Suuqyada iyada yuu ka ganacsan ilaa nin diinta tafaquhay oo bartay maahe. Halkaa ereygaa iyo wixii la mid ihi waxay ka warrami doonaan qofku markuu doonayo muslimka ahi inuu shay mucayana inuu galo ama ka shaqeeyo ama dhex galo, wuxuu u baahan yahay intuusan shayga iska gelin inuu hor iyo horaan uu akhristo abwaabta ku saabsan. Masaladaas waa muhim, soo ma garan? Maalan xataa cibaadaadka markaasaad tukanaysid, xaj haddaad niyeysatid, zakadii, guur haddaad doonaysid, haddaad haatan wax furaysid oo ka maari weydid, dalaaq, waxaad u baahan tahay waxaasoo dhan inaad wax ka og tahay intaadan waxa ka gelin. Haddii kale khaladaad badan baad ku dhacaysaa. Beeca iyo mucaamalaadkuna waa min baabi awla, waa ka sii daran yihin. Marka sidaa darteed baa marar badan waxaa kaa hor imaanaya su'aalo ciiddaas ka badan oo si loo xalliyo aan la garanayno, meel kasta waa ku saabsanaadeen. Sababtaasna waxaa weeye markii hore ayaan wax diin ah ayaan lagu salayn aslanba. Si marka loogu soo celiyaa diin ahaan oo loogu saxaa baa adkaanaysa oo dhib badanaysa, sooma aad garan? Marka saa darteed masaladaas waa muhim. Ragga masalan tijaarada ka shaqeeya iyo beec washiraa inay ogaadaan waxay u baahan yihiin shareecada islaamka wixii ku saabsan abwaabta inay aada uga fahmaan, si kasabkoodu uu xalaal u noqdo oo ayan Ilaahay eed uga gelin, oo ayan naftooda dhibaato u gelin, oo ayan mujtamaca u dulmin. Waxay u baahan yihiin, run ahaanna waa loo baahan yahay in wax laga baahiyo amase laga soo jeediyo muxaadaraad badan. Ma odhanayo anaa ka soo jeediyo, ninkeedii maahi, laakiin culimmada waa u bandhigaya, waa xusuusinaya inaan wixii aqoontaydu ay gaarto aan maaragtay ka qayb qaatana ma diidani. Cumar marka saas yidhi, masaladaas waa rakisaya, waa wax loo baahanyo laga maarmaana in lagu talabuho. Maxaa yeelay hal maraba adduunkii wuxuu ku wada dhaqaaqay ganacsi. Haddee ninkii isaga xoole iska doonayo meel ay ka yimaadaanba xalaal iyo xaaraan aan kala jeclayn, sidii nebigu sheegay salawaatullahi wasalaamu calayhi, aakhiru zamaanka dadka waxaa u iman doona wakti ayan waxba u aaba yeelayn xoolaha waxa la yidhaahdo ma xalaalba mase waa xaaraan ayaan kala jeclayn. Ninkii saas haddee saasuu ku talagalay inuu xoola helo, xalaal iyo xaaraan waxay noqdaan ma kala jecla, waa maalka ayuu caabudaa. Laakiin qofkaan saas ahayn ee doonayo inuu xalaal quuto ama xalaal uu ku shaqaysto, wuxuu u baahan yahay inuu aqoon u yeesho. Saa darteed Cumar wuxuu laa yabiicu fii aswaaqina ilaa man tafaqaha fi ddiin. Yuu ka ganacsan suuqyada iyada, suuqyada muslimiinta weeye, ilaa qof diinta islaamka fahmay maahe. Waqaala Callaamat Axmed Maxamed Shaakir, oo waxaan filahayaa lafdigaa Tirmidi baa soo saaray, Axmed Maxamed Shaakir baa tacliiqiyey Tirmidiga qayb ka mid ah, tacliiq buu saaray. Wuxuu nacam, xataa yacrifa maa yaahudu wamaa yadac. Ma aha buu yidhi inuu ka ganacsado aswaaqda muslimiinta inuu aqoon u yeesho waxa uu qaadanayo iyo waxa uu ka tegaayo. Wa xataa yacrifa alxalaala waalxaraam, ilaa xaaraanta iyo xalaasha uu kala fahmo. Walaa yufsida cala annaasi ishtiraa'ahum, ee si uusan dadka uusan u fasahaadin ganacsiga dadka, uusan abaatiil iyo been ugu fasahaadin. Wa xataa laa yudkhila ariba calayhim, intii uusan dadka uusan riba dhex gelin. Marka macnahaas waa ka qaala wabiljumlati litakuuna tijaaratu tijaaratan islaamiyatan saxiixa, inay noqoto tijaaradu tijaaro islaamiya oo saxiixa oo khaalisa oo qofka muslimka ahi uu dugsan karo iyo qofka aan muslimka ahaynba, ilaa macnada tijaarada dadka waa ka wada dhaxaysaa, labaduba ay qalbigooda ku xasili karo, laa ghisha fiiha walaa khidaac, oo khayaano iyo ghish midna uusan meeshaa ku jirin, ayaa waxaa laga maarmaana inuu qofku inuusan ganacsi gelin inuu aqoon u leeyahay fiqhiga wixii u bannaan iyo wixii ka xaaraansan wixii u xalaala. Saa darteed waxaa laazim ku ah qofkii ka shaqaynaya albayc washiraa an yatacallama axkaama albayci washiraa, inuu barto axkaamta beeca iyo ganacsiga. Taa intaa weeye.
Labaad waxa weeye oo laga hadlaa asalka waxaa u ah beeca iyo shiraha iyo mucaamalaadka waxaa u asala alibaaxa, inay bannaan yihiin, oo bani aadamku ganacsiga iyo takasubku asal ahaan waa bannaan yahay ilaa adilada laga helo shayga asalka wax ka saaraya oo xaaraan ka dhigaya. Sow ma garan? Marka xagga ganacsiga iyo mucaamalaadka bani aadamku uu kala shaqaysto, asalku waxa weeye waa baab furan oo xalaal ahoo bannaan. Marka waxyaabaha aan bannaanayn haddee waa kooban yihiin, nusuus bay leeyihiin. Soo ma garan? Waxaan tambiihinayaa, waxaa jira qawaacid fiqhiya oo isku daya inay dabdiyaan oo koobaan buyuucda waxyaabaha xaaraanta ah, yacni buyuucda xaaraanta waxyaabaha ay u noqonayaan. Soo ma garan? Inta beec oo xaaraami waxaa lagu odhanayaa waxay gelayaan intaasoo qaaciday u noqonayaan. Soo ma garan? Marka qawaaciddaas maaha mid aan caawa aan soo raray maaha. Tan xigta waxa weeye camalka la qabanayo waxa weeye tuctabaru bimaqaasidiha, waxaa la fiiriyaa qofku qasadka uu ka leeyahay camalka uu qabanayo, liqowlihi sala allahu alay wasalama inama alacmaalu binniyaat. Saasaa nebigu yidhi, camalyaalka o dhami waxay ku xidhan yihiin niyaat. Yacni waxaa loo wadaa haddii qofku uu damco isagoo xaaraan u socda oo qasadkiisa uu xaaraan yahay inuu sameeyo wax la yidhaho xiyal, xiilad inuu sameeyo oo waxaa xiilad u maro ma bannaana. Maxaa yeelay qaacidadaas waxay leedahay alumuuru bimaqaasidiha, waxaa la fiirinayaa arrinta qasadka laga leeyahay oo loo socdo ee wasiilada loo sii marayo dan lagama leh. Marka ilaahayna lama khayaani karo. Ninbaa wuxuu doonayaa ribadii inuu ka cararo, marka meelo kale u maraya oo magacyo siyaabo kale u maraya, magacyo kale u bixinaya, wuxuu ku socdaana waa ribadii. Marka taasina waxa weeye arrinta waxaa laga firinayaa maqaasida ay leedahay iyo ujeeddada ayaa laga firinayaa, magacyada loo bixinayaana oo haddii wixii magacoodii magacaan ahayn loo bixiyo waxba xaqiiqadii ka beddeli mayaan. Waa kaa nebigu yidhi innama alacmaalu binniyaat. Saa darteed waxaa waajib buu yihi sadu daraa'ic, wasaa'isha loo marayo fasaadka ama xaaraanta in laga hortago, iyo xiiladaha lagu gaarayo shay xaaraana in la xalaashado ee in iyadana la buriyo oo ma bannaano. Taasi waa qaacido kale. Tan kale waxa weeye asalku mucaawadaadka maaliga ah, waxyaabaha la kala bedelanayo oo beeca iyo wixii la mid ah, asalkooda waxa attaqaabud, in la kala qabsado lala kala wareego baa asala. Marka in labadii ciwad midkood dan yahay, masaladaasi waa masale aan asal ahayn, ma bannaana maaha, laakiin asalku waxa weeye sidaa darteed markii dayn uu meesha soo galo tafsiil baa gelayaho waxyaaba qaarkood aan la kala daynsan karin baa imanaya. Soo ma garan? Asalku marka waxa weeye ataqaabud, in wax lala kala wareegaho meesha wixii lagu kala qaato oo labadii shay oo labadii ciwad la kala qaato baa asal. Haddii shayga labada ciwad ay yihiin waxyaabaha ay ribadu gasho, marka waxaaba khasaba oo waajiba in meesha lagula kala wareego. Macnahaas waxaa ka warramay xadiidkii Cubaadata bnu Saamit radia allahu canhu. Xadiidkaas wuxuu asal u yahay waxyaabaha ribadu ay gasho, isaga aad asal ugu ah oo ka warramaya. Xadiidkaasi waxa weeye ana nabiya sala allahu alayhi wasalam qaala aldahabu bildahabi walfidatu bilfidati walburu bilburi walshaciiru bilshaciiri waltamru biltamri walmilxu bilmilxi mithlan bimithlin sawaan bisawaa'in yadan biyad, ayaa nebigu yidhi sala allahu alayhi wasalam. Meeshaan wuxuu ka sheegay lix shay baa nebigu sheegay: dahab dahab lagu gato, iyo fido fido lagu gato, iyo maxaanku idhaahdaa bur bur lagu gato. Haddii burku waa baalka inagu aynu idhaahno sarreenka aynuu naqaan, qamxiguna waa isaga, soo ma garan? Iyo shaciir shaciir lagu gato oo isaguna baalkan heedda ay yidhaahdaan, anigu aad uma arag, laakiin dhanka Itoobiyana ka xiga iyo oo sarreenka shabbaha, laakiin waa ka qaymo hooseeya Qobna waa leeyahay, qob buu ku jiraa isagu lagu gato, iyo timir timir lagu gato, iyo milxi milix lagu gato. Soo ma garan? Intaas shay, lix shay baa nebigu sheegay salawatullahi wasalaamu calayhi. Wuxuu sheegay shayga ah lixdaa shay waxaa gelaysaa ribaa gelaysa. Marka ma bannaana, waxay keliya ku bannaan yihiin haddii lixdaa shay mid walba midkiisa lagu gato, yani dahab dahab lagu gadanayo, ama fido fido lagu gadanayo, ama timir timir lagu gadanayo. Ilaa waxaa dhacaysa marka qaarkood dahabkii oo la dhalaaliyey oo si u samaysan ama qaabkii loo lebisan lahaa dumarka u qaadan lahaa u samaysan iyo dahab kale oo si kale ah ayaa la isku bedelanaya. Marka waxaa dhici karta in labadaa dahab ay kala badan yihiin ama kala miisaan weyn yihiin, ma ujeeda? Ama dahab saafiya iyo dahab waxyaabo kale ku dhex jiraan sabab aan saafi ahayn oo aan la ogayn miisaankoodu inuu isla eg yahay. Marka lixdaa shay, shay walba shaygiisa haddii lagu gadanayo ma bannaana in la kala badiyo, haddii kale ribay noqonaysaa. Waxay ku bannaan tahay oo keliya mithlan bimithlin sawaa'an bisawaa. Marka qaarkood waxaa dhacaysa raashinka timirta oo kale, waxaad haysataa 2 kiilo oo timir oo aad u liidata, niska ladana waa tahay. Markaasaad waxaad doonaysaa inaad timir aad u fiican aad ku bedelato nooc kale ah, soo ma garan? Markaasaad 2 kiilo inaad iska bixiso oo adiguna 1 kiilo la soo wareegto baad diyaar u tahay. Kaas kale oo timirta fiican haystaana so waa ninaxaas oo faqiir oo bestiisa, marka wuxuu doonayaa timirtaa daqalka oo xun inuu ciyaalka ka dhergiyo, ma ujeedaa? Marka ma bannaana. Waxaa la doonaya haddaad timir timir isu gadanaysid in kala ficnaanteeda iyo jawdada iyo la fiirin maayo. Waa timir iyo timir, waa inay kiilo kiilo ay tahay, sawaan bisawaa, soo ma garan? Lixdaa shay haddii laisu gado caynkaa weeye. Waxaa la doonayaa inay waxay xalaal noqonaysaa oo keliya waa markii lixdaa shay shay walba shaygiisa lagu gado. Waxay ku xalaal noqonaysaa laba sharti. Waxa weeye inay isleeg yihiin, mithlan bimithlin sawaa'an bisawaa, iyo yaddan biyad. Yaddan biyad waxa weeye hoo oo isii wey, ataqaabud fii majlis alcaqdi, meesha in lagula kala wareego. Labadaas sharti waa in la helaa. Waa shay kasta marka shaygiisa lagu gadaayo, soo ma garan? Haddii la kala wareejiyo oo timirtii sarreen lagu gato matalan, ama maxaanku idhaahdaa shaciirkii timir lagu gato, oo saa labadii shay loo kala wareejiyo, markaa wuxuu yidhi nebigu fabiicuu kayfa shi'tum laakiin yadan biyad. Marka waa la kala fadili karaa oo waa kala badnaan karaan, laakiin weli waxaa shartiya in goobta lagula kala wareego. Ma ujeeda? Goobta in lagula kala wareego waa shartiga. Marka markaasoo kale taqaabudkii weli waa shardi, maadaama shayga uu yahay shay ribowi ah, laba jinsi oo kala wareegsan hadday yihiin. Masalan marka culimmadu in badan siday fidyoodaan hadda baabu riba sooma aynu diyaarin oo ka hadli mayno. Culimmadu in badan sida ay fidyoodaan lacagta maanta joogta markii laga hadlo waxay ka dhigaan inay yihiin ajnaas kala duwan oo lacagtii isma qayma le'eka, yacni dollar iyo shil Soomaaliya, dollar iyo maxaanku idhaahdaa riyaad Sacuudiya ama dirham, saasaa lacagtii waa kala duwan tahay leeyihiin. Oo waxay leeyihiin haddee midba waxbay cuskantoo waa kala qaymo weyn tahay. Marka haddii la isku gadayo in la kala badiyaa way bannaan tahay. Waa inaga $100 intee siisanaa, milyan iyo intaasoo shilin baan siisanaa, ma ujeedaa? Marka in la kala badiyo oo waxay leeyihiin waa laba jinsi oo kala duwan bay leeyihiin. Waa si culimada ay u badan yihiin, lagana yaaba inay xaq tahay insha Allahu tacaala. Laakiin waxa weeye yadan biyad, meesha in lagu kala qaato wey, soo ma garan? Waxaa khalada marka war maaragtay doolarkan waa kaa gadanayaaye iga gad lacagtiina ii raadi, ama se hadhow baan kaa qaadanaya, oo labadiiba aan lala kala wareegin, sidaasi ma bannaana. Door dhow baan kuu soo noqonaya, wixiina waa kala gadannay, soo ma garan? Sidaasi ma bannaana. Marka waxaynu u jeednay inaan idhaahno waxaa u asala waxaa la yidhaahdo beeca asalkiisu waxa weeye taqaabud, in lala kala wareego meesha lagu kala qaato baa asala. Markii shaygu ribowi yahayna waaba waajib in meesha wax lagu kala gatay lagula kala wareego.
Waa waajib. Middaa waxaa xoogaa ka baxsan haddii ay tahay shayga wax lagu gadanaya tabantu, haddii ay tahay dahab iyo fida ama wixii la mid ah, lacagta aynu kaashka nidhaahno iyo sarreenkii haddii laisu gadanayo, markaa labada midkood dayn waa noqon kara, labada midkood oo wixii lacagah oo kaasha, kaash markaan leeyahay shilin Soomaali ha ahaado, maxaanku idhaahdaa, ha ahaado riyaal ha ahaado, waxyaabaha lacagta ah. Hadda waxay tahay wixii loolan jeeda dahab iyo fida, iyagu saaba uma shaqeeyaan oo lacag ahaan looma isticmaalo, sooma garan. Waa masale kale oo haatan maxaa lacaga. Marka waxyaabaha lacagta ah iyo afarta kale oo shay oo la sheegay ama wixii kale oo iyagu aan lacag ahayn, oo masalan caqaarka iyo dhulka iyo guryaha iyo maxaanku idhahdaa badeecada iyo dharka iyo waxyaabaha noocaas oo kale ah iyo wax lacaga haddii laisu gadanaayo, markaa waa bannaan tahay in labada midkood uu day noqdo. Waa saynu isticmaallow oo waxa weeye nin baad waxaad ka qaadanaysaa, dhul baad ka qaadanaysaa, dhulkii baad kala wareegaysaa, lacagtiina waa kugu leeyahay, ma ujeedaa? Ama waxaad ka qaadanaysaa 200 oo kiish oo maxaanku idhahdaa sokora baad qaadanaysaa, lacagtiina waa kugu leeyahay, soo ma garan? Ama salamkii weeyahoo lacagtiibuu goobta ku bixinaya, ma ujeedaa? Wuxuuna kaa dhowrayaa markii la gaaro xilligaa fulaaniya inaad u keento badeecada uu kaa doonayo oo tilmaamahaas leh oo aan mucayan ahayn, adiga dimadaada uu ka doonayo. Marka ujeeddadaas waxa weeye markii laisu gadayo waxaan kaash aynu u naqaano, kaash uma jeeshin Soomaaliga, wax un lacag markay samantu ay tahay ama ay tahay iyo shay badeecaa markii laisu gadayo, shaygaasi ama ha noqdo ashyaada ribadu gelaysa ha noqdo ama shay kaleba ha noqdo markii laisu gadayo, ama laba shay oo baa la isku bedelanaya aan ribowiba ahayn baa la isku bedelanaya, markaasoo kale way bannaan tahay labadii midkood in uu day noqdo. Kabacdi waxaa la yidhaahdo beeca iyo ganacsiga asalkiisu waxa weeye iyo tijaarada waa amar matluub ah oo shareecada islaamku ay ammaanayso. Rabbilciisa subxaanahu wa tacaala waa ina amray risqiga inaynu dalabno oo raadinno bituruqi mashruuca, waddooyinka sharciga xalaasha ah inaan risqi ku raadinno. Qur'aanka in badan baa laga helaya. Ilahay wuxuu wa axalla allaahu albayca wa xarama ariba. Bayca Ilaahay waa xalaaleeyey, ribadana waa xarimay. Ilaahay wuxuu yaa ayuha aladiina aamanuu idaa nuudiya lisaati min yowmi aljumucati fascuu ilaa dikri illahi wadaru lbayc. Ilaa rabbi uu ka yidhi subxaanahu wa tacaala faidaa qudiyat isalaatu fantashiruu fi ardi wabtaguu min fadli illaah. Marka salaada jumcada la addimo aadaanka khudbada, markaasoo kale in beeca la joojiyo baa rabbeena amray, oo beecu markaa wuxuu noqonayaa manhi buu noqonaya, soo ma garan? Marka waxaad garanaysaa salaadda markii la tukadana iyadana waxaa layna amray inaynu fantashuu fi ardi wabtaguu min fadli illaah, iska baxa oo dhulka ku faafa oo Ilaahay risqigiisa raadsada. Aayaddu marka waxay ku cad, markii hore waxaa la iska soo kaxeeyey beec, waxbaa la ganacsana, soo ma garan? Salaaddii baa timida, markaa waa la joojiyey. Salaaddii markii ay dhammaatay iyo khudbadii iyo jumcadiina waxaa dib lagugu ceshay inaad ganacsan karto. Marka qur-aankii saas wuxuu u caddeeyey kasabka xalaasha ah iyo maxaanku rahdaa albeyc washiraa markii uu xalaal yahay inuu ma'muur yahay oo matluub yahay. Ilaahay wuxuu ammaanay subxaanahu wa tacaala addoommadiisa kuwa kulminaya bayna talabi arisqi bilbayci wa bayna alcibaada, kuwa isu keenayo habaynaya inay risqiga dalbaan oo si xalaala ku dalbaan iyo cibaadadii bay kulminayaan, soo ma garan? Ilaahay wuxuu qur-aankiisa ku yidhi fii buyuutin adina allahu an turfaca wayudkara fiiha ismuh yusabixu lahu fiiha bilguduwi walaasaal rijaalun laa tulhiihim tijaaratun walaa baycun can dikri illahi wa iqaami asalaati wa iitaa'i zakaa. Masaajidda waxaa Ilaahay ugu cibaadaysta rijaalun laa tulhiihim tijaaratun walaa baycun can dikri illaah, rag baa Rabbi ugu cibaadaysta ayan Ilaahay dikrigiisa iyo cibaadadiisa iyo salaada ayaan ka shuqlinayn beec iyo wax la mid. Marka raggaa waxaa lagu ammaanay maaha inayan ganacsanayn, way ganacsanayaan, Saasay asxaabtu ahaan jireen baa layidhi, u ganacsanayaa markii aadaanku yeedho. Marka waxay noqonayaan iyagoo aan waxba hayn, meel kasta hore baa si degdega looga xiray. Soo ma garan? Marka beecu sidaabuu iyo ganacsiga iyo takasubka risqi xalaal la raadiyo sidaasuu u ammaanan yahay. Nebigana waxaa laga wariyey sala allahu alayh wasalam inuu yidhi: attaajiru saduuqu alamiin, ninka taajirka ah oo runta run badan oo runta sheegaya oo waxa uu ka ganacsado ka run sheegaya oo aaminka ah, maca annabiyiina waasidiiqiina waashuhadaa'i wasaalixiin, darajadaasaa la gaarsiiyey. Soo ma garan? Xadiidkaa Tirmidi baa wariyey, waxasanahu, wuxuuna yidhi waa xasan. Marka risqiga oo la dalbo waxa weeye oo wujuuhda mubaaxa si mubaaxa loo raadsado, isla markaa lafteediina uusan kaa shuqlin cibaadadaada iyo salaadaada oo wakhti laisku habeeyo, waxa weeye waxyaabaha aad iyo aad ay u ammaantay shareecada islaamku, khayr badan baana ku sugan. Laakiin waxaa laga maarmaana beecaas inuu yahay madbuutan bidawaabita sharciya, mid lagu dabdiyey maa sharciga inuu yahay baa la doonaya. Oo macnuhu waxa weeye qofka muslima inuu ka fogaado mucaamalaadka muxaramka ah oo dhan iyo makaasibta kasbiga xuna khabiidka xaaraanta ah inuu ka fogaado ayaa markaa la doonaya. Soo ma garan? Maxaa yeelay waa la nahiyey wax kasta oo beec ah oo khabiid ah ama xaaraana ama dadka lagu dhibayo oo dadka dhibaya, ama akli amwaali innaasi bilbaatil, dadka xoolihiisa in la cuno oo si baatil ah oo khayaano ay ku jirto in lagu cuno ayaa waxay tahay muxaram oo manhiya. Marka beeca marka la ammaanaya waxyaabahaas waa inuu ka nabad galo. Waxyaabaha marka kow ee aynu meeshaa ka soo qaadayno oo beeca xaaraamaynaya waxaa ka mid idaa kaana albaycu washiraa'u yuzaaximaan alcibaada, marka beeca iyo ganacsiga iyo shaqadu ay ciriir geliyaan cibaadadii iyo wakhtigeedii. Taajirku matalan waa inuu hadduu ku shuqloomo beeca iyo ganacsiga oo salaadii uu ka ta'akhuro jamaacada inuu la tukado fi lmasjid, markaasoo kale haddee beecii waxyaabaha xumaynaya ama xaaraamaynaya kaabaa ka mida. Ilaahay waa kii subxaana wa tacaala: yaa ayuha aladiina aamanuu idaa nudiya lisaati min yowmi aljumcati fascaw ilaa dikri illahi wadaru albayc dalikum khayrun lakum in kuntum taclamuun. Soo ma garan? Ilaahay isagoo la hadlaaya addoommadiisa mu'miniinta ah, beecii waa loo ogol yahay, laakiin waxaa idaa nudiya lisaati min yowmi aljumca, markii salaada la addimo markaa oo kale salaaddii u degdega, beeciina ka taga, oo beecii markaa wuxuu noqonayaa muxaram buu noqonaya. Ilaahay wuxuu: yaa ayuha aladiina aamanuu laa tulhikum amwaalukum walaa awlaadukum can dikri illah waman yafcal dalika faulaa'ika hum alkhaasiruun. Dadka Ilaahay iyo nebiga rumeeyeyow, yay idin shuqlin xoolihiinna iyo owlaaddiinna Ilaahay dikrigiisa iyo cibaadadiisa yay idinka shuqlin. Waman yafcal dalika faulaa'ika hum alkhaasiruun. Ee sidaa ninkii sameeya oo owlaadda iyo maalka ku shuqloomo ay Ilaahay cibaadadiisa ka shuqliyaan, kuwaasi waa kuwa khasaaray baa Rabbiga subxaana wa tacaala. Faqad xakama tacaala calayhim bilkhasaara. Haba noqdeen kuwa maal badan kasbaba ha noqdeen, laakiin Ilaahay wuxuu ku xukumay inay khasaare ku sugan yihiin marka xoolaha ay kaga shuqloomeen cibaadada Ilaahay iyo awlaadda saas oo kale ah. Uga noqon mayso bedel, uga noqon mayso khayrka badan oo ay waayeen oo ah Ilaahay cibaadadiisii iyo Ilaahay radihiisii, bedel uga noqon mayso. Saa darteed wuxuu yidhi: fatijaaratu tijaarataan, tijaaradu waa laba tijaaro, tijaara dunyawiya wa tijaara ukhrawiya, tijaarada adduunka iyo midda aakhiro. Marka tijaarada dunyawiga ahi waxa weeye bilmaali waalkasab, tijaarada aakhirana waxa weeye bilacmaali asaalixa, camalyaalka wanaagsan baa Ilaahay tijaara lagula gala. Sidaa darteed ayaa markii tijaarada xagga aakhiro Ilaahay ka warramay wuxuu: yaa ayuha aladiina aamanuu hal adullukum calaa tijaaratin tunjiikum min cadaabin aliim. Ilaahay wuxuu addoommadiisa isagoo la hadlaya mu'miniinta ah: ma idin tusaa tijaara idinka badbaadinaysa cadaab xanuun badan? Waa tijaaradii aakhiro. Ilaahay marka waa sheegay waxay: tu'minuuna billahi warasuulihi watujaahiduuna fii sabiili illahi biamwaalikum waanfusikum dalikum khayrun lakum in kuntum taclamuun yakfir lakum ila aakhiri aaya.
Ilaahay baa rumaynaysaan, waa tijaarada cadaabka alimkaa looga badbaadayey. Rasuulkiisaa rumaynaysaan. Watujaahiduuna fii sabiili illahi biamwaalikum wa anfusikum, Ilaahay diintiisa u jihaadaysaan oo maalkiina ku bixinaysaan, naftiina aad geynaysaan liiclaa'i kalimati illaah, kelimada Ilaahay inay kor noqoto. Daalikum khayrun lakum in kuntum taclamuun, saasaa idiin khayr badan haddii aad og tihiin. Markaasaa Rabbi wuxuu ballan qaaday inuu u dembi dhaafayo dadka saas yeelay, inuu Ilaahay gelinahayo masaakin iyo guryo wanaagsan oo jannada ku yaal ilaa aakhiri. Marka waxaa la doonayaa labadii tijaaro, tijaarada dunyawiga iyo tii aakhiro, in la iswaafajiyo oo la isku habeeyo oo ayaan iska hor iman, soo ma garan? Oo tijaarada dunyawiga ahi ayay ku xadgudbin tijaarada aakhiro. Sidaa tusaalaha loo bixiyey. Markaa qofkii waa ammaanan yahay oo qofkii lagama doonin inuu meel inta fadhiisto uu noqdo caala cala annaas, uu noqdo nin dadka culays ku ah oo aan kasbanayn, soo ma garan? Amase waajib baaba saaran oo owlaaddii iyo reerkii iyo wixii ku tacalluqay inuu maaragtay meel cidlaa dhigo la dooni maayo. Laakiin waxaa la doonayaa xalaal inuu kasbo baa la doonayaa. Waxaa la doonayaa kasabka iyo tijaarada adduunyada ahi inayan ku xadgudbin tijaarada aakhiro. Waxaa la doonayaa caqligiisa iyo cilmigiisa iyo awooddiisa dhammaantood inuusan adduunka siin, adduunka inuusan siin. Waa ku meelgaar, waa inuu sidaa marka siduu waxa kan uga dhigan lahaa, siduu u meelgaari lahaa inuu ku talagalo. Laakiin tijaarada asalka ahayd iyo guryihii asalka ahaa inay aakhiro yihiin waa inuu ogaado.